Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed ee ugu xiran meel kasta oo ay joogtiin, waa idin salaamay. Waxaa rajeynayaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, annagana waa caafimaad qabnaa. Muuqaalkan qof horta aniga camal beer jilicsan ma fiirsan karo, laakiin qofka beer adag aa fiirsan karo. Taa marka laga soo gudbo, waa muhiim waana qasab qof walba oo ilmo korinayo ama qof walba oo waalid ah ama qof walba oo xitaa dhalinyaro ah laakiin aan darajadii la rabay jooginin inuu barto, inuu macnaha wax ka ogaado. Waxbarasho ma ahan muuqaal ah, laakiin waa muuqaal tusaale u ah heerka aan taagana, marxaladda rasmiga ah oo aan joogno oo aan ku jirno. Muuqaal u ah weeyaan caddayn buuxdo oo dhammaystiran. Saa igu taqaanaan, shaqada aan ku jiro shaqaan ahayn ma galo, laakiin tan damiirkayga ii diiday inaan ka aamuso. Micnaha ma ahan wax miidiyaha ku jiro saan dareemayo, mana hubo, laakiin dabcan qof miidiyaha toos ugu jiro oo raadinaya in la buunbuuniyo hadalkiisa la wadwado ma aha. Ila dhageysta.
Ilaahay baan dagaal kula jira wallah. Hadduu hooyada iga qaato, wallaahi waan ka baxayaa diinta Islaamka. Wallaahi hadduu hooyada iga qaato, wallaahi waan ka baxayaa diinta Islaamka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ka baxayaa.
No, saasaa dhihin.
Waa live ya, dad live ku jira waay.
Maayo, uma laabanayo, uma laabanayo. Qof kastoo iga qaatay nolosheeda, aabahay buu iga qaatay oo naag ahaan iga dayey, walaalahay buu iga qaatay oo lacag ahaanuun igu jeclaa. Qofka keliya ifka maanta igu jecel buu iga qaaday, si daacad ay jecel. No, no. No, ma
Dhegeyso, muhiimadda waa ka hadli doonaa.
30-ka jis waan u dhameeyey, 40 sood baan ibni aadana wanaajinayey.
Dhegeysaya.
40 sood baan nolosheeda siiyey, xaafidul Qur'aana noqday, ibni aadana wanaajinayey, ibni aadana.
Taqayal, macnaha gabadhan gabar live ku jirta waaye, live ay ku jirtaa, dadaa dabcan live-ka la saaran. Waxay ku dhaaratay ay magaca Ilaahay ku martay inay diinta Islaamka ka baxayso hadduu Ilaahay hooyadeed ka qaado. Haddii hooyadeed ay dhimato, inay gaaloobaysay, diinta Islaamka ka baxayso. Sababtuna waxa weeye tiri, wuxuu iga qaatay dadka aan ugu jeclaa. Aabahay buu iga qaatay, walaalahay buu iga qaatay, hooyaday unbaa ii hartay wax jecel, ayadana hadduu iga qaadan rabaa. Hadalka marka aniga igu dhaliyey inaan ka hadlo, macnaha dad badan oo diinta Islaamka caynaya ama aflagaadeynaya ama Nebi Maxamed afafkooda qashinka ah kusoo hadal qabanaya waan arkay, laakiin waa dad miidiyaha ku jiro oo meesha ay adduunya ka gashay. Laakiin gabadhan uma arkinin inay tahay, la-anna aniga page ayada ay leedahay kamaanan arkin. Hadalay live ku tiri waaye. Waa qof marka heerkan uu gaarsiiyey jahli, saan anigu qiyaasay. Macquul in la helo miidiya inay leedahay, la-anna aniga aada miidiyaha uma dhex galo, laakiin aniga qaabka aan u arkaybaa ah inay tahay qof caadi dad uun live kula jiro, kurbaysanee walwalsan, haddana oraahda adag ku dhawaaqaya. Oraah adag xitaa lama oran karo. Xaqiiqatan markaan maqlay qalbiga aada ii holcay, waa ka-ana inaan qofkii la joogo oo aan rabo inaan dee isku aakhiro seegno baan noqday. Subxaan Allah, laakiin alxamdulilah calaa nicmat alislaam. Gabadhan waxa ay dhahday kolley waa maqasheen. Waxay dhahday, haddii hooyada uga qaado diinta Islaamka waan ka baxaya. Arrinta mucjisada leh ama point-iga adag oo aniga i xanuujiyey oo aan u dareemay inuu jahli adag haysta waxay tahay, waxay dhahday, intaasoo sanaan siiyey cimrigayga, macnaha intaasoo sanaan wanaag sameynayay, Qur-aankaan bartay, 30-ka jusaan u xifdiya. Fiiriya, 30-ka jusaan u bartay, dadkaan wanaajiyey, khayraan ka shaqeeyey asaga dartiis, danna hooyaday iga qaadaya. Ka-ana inay qof caadiyahay la googoosanaysa Allah uu yahay bay u dhaqmaysaa. Horta jahli hadday ka tahay, Ilaahay ha soo hanuuniyo, hidaayo Ilaahay ha saaro. Hadallada adagay ku dhaqaaqday inay ka kafaaro gudato, culummada fadwo weydiiso, Ilaahay uga toobad keento, Ilaahay ha waafajiyo. Hadday kas iyo ulakac iyo ayadoo ogaal ah ay u dhahaysa cilmana.
Cilman bilaahi, iyadoo Ilaahay taqaano ee oraahdaa ku qowshayna, muslimiinta Ilaahay ha uga nasteexayo inaysan fasahaadinin oo dad kaleeta aysan duufsanin. Almuhim, waxaan macnaha idinkugu tusaaleyn, haddii dabcan arrinta sida aniga aan u arko jahliga ay tahayna, Ilaahay ha ka hanuuniyo. Laakiin muhiimadda aan rabo inaan muuqaalkan uga hadlo oo aan idinkugu keenay waxay tahay, haddaad tahay qof dhalinyaro ah aanan garanaynin Ilaahay, macnaha keliya uun Qur-aanka bartay, macnaha Qur-aanka aan aqoonin, axaadiista aanan aqoonin, naftaada halis bay ku jirtaa. Haddaad tahay waalid ilmo korinaya, haddaadan diinka barinin, warabbulcisa fi dunya walaakhira waa ka shalaynaysaa. Ilmaha maanta zamankan jiro, dadka hore diin iyo akhlaaq bay ilaashanayeen. Qofka xitaa asagoo diinta garanaynin waxaa celinayay damiir iyo dhaqan, laakiin hadda dhaqan ma jiro. Dhaqankii Islaamka iyo kii Soomaalinimo laga tegay. Waxaa ku qasban tahay waalid haddaad tahay inaa ilmahaaga diinka barto. War adduunyo waxba ma aha. Waxa weeyaan adduunyo qofku markuu qaangaaro uu u baahdo asagaa raadsan kara. Keliya uun diinka bar, xirfaduu ku shaqaystana bar, ha kala daba dhimanin maadi. Wallaahi wabillaahi watallaahi, aad barto maadi ee aad ka dhimato amaba aad ka tagto, waxaa ka khayr badan inaad barto diinka asagoon 1000 shilin haysaninna aad ka tagto. 1000 shilin asagoon haysanin, laakiin Allaha abuurta yaqaana, inaad ka tagto. Qur-aanka oo loo barto keliya lafdan, cunugaygu Qur-aankuu xifdiyey, Qur-aankuu yaqaanaa, Qur-aankuu yaqaanaa. Waa kan qof odhanaya Qur-aankaan aqaanaa, 30-ka jus baan xifdiyey, haddana Ilaahay ku odhanaya haddaad saas ii yeeli weyso saas baan yeelayaa. Ka-ana inay qof caadiya oo ay ka aargudan karta ay la hadlayso. War Allaha aad ku qowlayso, hadalladaa ku odhanayso, adiga iyo koonkan aad arkaysida intaa la egba Ilaahay baa idin abuuray. Allana idiinma baahnaa, asaga aan u baahannahay, Alla nooma baahna annaga. Laa yus'alu camaa yufcalu wahum yus'aluun. Ilaahay wuxuu sameeya lama weydiiyo, sabab lama yiraahdo, laakiin bini aadanka wax walbay sameeyaan dhibic dhibic baa loo xisaabinaya. Facaalun limaa yuriid, biyadihi alkhayru kullu, waa facaal limaa yuriid. Wax walbuu doono Alla wuxuu yidhaahdaa kun fayakuun, waana ahaadaa. Laa yus'al camaa yufcal, Ilaahay wuxuu sameynaya lama weydiiyo. Waxa maanta oraahdaa ka keenay waa jahli. Inay Qur-aankan aqaanaana tiraahdo, danna ay ku hadashada hadallada xunxun ee gaalnimada ah, waxa weeyaan waa jahli. Maxaad Alla waxaas maxaa u samaysay ka odhanaysaa? Inta ku dilo buu ku cadaabayaa hadduu rabo, cid weydiinaysana ma laha. War awlaadan iyo dadkan waaweyn ee aada maanta mas-uuliyadooda haysaan, diinka bara, diinka ha la baro, macnaha Qur-aanka ha la baro, macnaha axaadiista ha la baro. Qofkan adiga dhis, akhlaaqdiisa diineed ka dhis, adduunyadiisa isagaa raadsanaya. Alxamdu lilaah, Ilaah baa mahad iska leh waalidka i dhalay, ii dooray ee waalid iiga dhigay. Wallaahi wabillaahi watallaahi, maantay haddii aanan ku badbaadi lahayn, sadaa saa rabnaa u noolaan lahayn, macnaha sidii shaydaanka uuna faro, meesha uu galana dhahaa geli lahayn, wixii uu sameeyana dhahaa samayn lahayn, waxaan noqon lahayn dad adduunyada joogo. Waalidka ku dhalay haddii ay diinka kaa caawiyaan, akhlaaqdaada tan bulsho, tan dhaqameed, tan maxaa la yidhaahdaa, adiga naftaada iyo nafta bannaankaba waad anfacaysaa. Laakiin waalidka ku dhalay hadday adduunyo kugu koriyaan, ay noqdaan macnaha waalid hawo ama adduunyo in lacag la sameeyo u nool, wax aad tahay ma lahan. Lacagtu way dhammaanaysaa. Ilaaha ku abuuray kuuma abuurin inaad hanti adduunka ku samayso, wuxuu kuu abuuray inaad caabuddo. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Inaa Ilaahay caabudno uun baana loo abuuray. Ilaahay wuxuu yidhi anaa idin arsaaqaya, laakiin ma oranin cibaadadaan idinku qasbaya. Cibaadada qofka asaga inuu la yimaadaa la rabaa, laakiin dhuunta waxaa marinaysa Ilaah baa kuu qoray. Waxay noqdaan Ilaahay baa kuu qoray, hada yaraadaan ha badnaadaan. Muhiimadda waxa waaye annaga Ka shaqsi ahaan aniga hadda kuma dhiiran karo, iska daa, subxaan Allah, in aan qof muslima caayo, laakiin hadallada xitaa dadka caadiga ah ee kasoo baxo waxay ila yihiin buur lasoo dumiyey. Ma ahan inaan aniga caadiyan wanaagsanahay, laakiin tarbiyada waalidkay ka timid. Macnaha cunugani inuu wixii xun xumaato u arko, wixii wanaagsanna wanaag u arko, naftiisa iyo nafka kaleetaba inuu anfaco, waalidka barbaarintiisay ka timaadaa. Nebi Maxamed aana sheegay, waa hidaaya min Allah, laakiin waa dadaal waalid bacda hidaayat illah. Macnaha hanuunka Alle kadib waa dadaal waalid. Nebigu wuxuu yiri sal Alla alay wasalam, ilmo markuu dhasho ma jiro gaal asagoo ah dhasha. Cunug walba wuxuu ku dhashaa cala alfitra, bimacnaa cala alislaam buu ku dhashaa. Labada waalidaa ka dhigaan yahuud ama nasaari. Marka hadiiba waalidka markii ilmaha la siinayo ayagoo fidro ah oo muslimiina la siiyo, say u tarbiyeeyaan bay noqdaan. Keliya haddaa cunugan kula dadaasho, qur-aankiiyuu dhameeyey, qur-aankuu yaqaanaa, qur-aanka dhadhan buu u baahan yahay. Ma u dhadhamo qofaan macnihiisa garanaynin. Maantay haddii la yiraahdo wax ku ooy adduunyo ah ama waxyaabo kale ah, wallaahi aysan indhahaygu ilinu ka imaanaynin. Qof noolo ah ee iga macnaha iga adag ma jiro ilin inay indhahayga ka timaado. Aniga xadgudub liigu xadgudbay xitaa ilin indhahayga ugama imaanayso, laakiin aayah min alqur'aan haddaan maqlo, qalbigayga oohinta kasoo baxdaybaa indhahayga bannaanka keenaysa. Maxaa keenaya? Macnaha qur-aanka qofku inuu dhadhansanayo, inuu u dhadhamayo. Laakiin haddaada qur-aanka macnihiisa aqoonin, in qur-aan la aqrinayo, in muxaadaro la aqrinayo, same bay kuu tahay. Marka qur-aanka macnihiisa hala baro. Number one, bar ilmaha tawxiidka. War waxdaaniyadda Ilaahay hala baro, hala baro tawxiidka iyo Ilaahay waxa uu yahay ilmaha hala baro. Dadka waaweynna hala baro, ha lagu caawiyo inay xitaa haddii aan guriga qof joogo uunan garanaynin canjalado loo soo duubo. Number one-na, dadka qurba joogta ah ilmaha luuqadooda bara. Luuqadooda haddaadan barinin, diinkoodana waa eber. Way adag tahay cunugu inuu luuqad kaleeto diinku barto. Luuqadda uu u dhashay ku bar diinka, oo macnaha cunuga luuqadiisa haddaa ilaalisa, diinkiisana waa ilaalisa. Luuqadoodana ilaaliya, diinkana bara. Iyaysan idinla sahlanaanin. Xaalad adagaa lagu jiraa, zaman adagaa lagu jiraa. Waxa ilmaha loo dhalayo, loo tacbayo, aad u rafaadaysaan adinkoo qabowga iyo barafkaa joogana, wallaahi waa inay adduun iyo aakhira idin anfacaan. Kuma anfacayaan haddaadan diinka bar. Wuxuu ku anfici karaa markii aad Allah xiriirkiisa u dhaweyso oo aad Ilaahay barto. Wuu kuu soo duceynayaa. Ilmaha sababta loo tacbayana Nebi Maxamed baa noo sheegay. Maxay yihiin? Waa in uu markaad dhimato kadib hadduu kaa dambeeyo kuu soo duceeyo, ajarkaagi ma nuqsaamayo, ma go-ayo, sheegsheegkaagina ma baaba'ayo. Marka inaad tacabtid, rafaadid, daashid, aadan diin barinin, aad ku barbaarisid, maxaa la yidhaahdaa, Christmas iyo dhaqan gaale iyo maxaa la dhahaa, dhalasho iyo maalaayacni iyo wardad. Waxaa jira maanta Yurub iyo Maraykan ku nool ilmahoodana dhalasho aysan maqli karin, Christmasna aysan maqli karinin. Barbaarinta waalidka waay. Waalid walba suu asaga iska dhiga waay. Meesha waana looga badan yahay. Mabaadi'da ka dhis, quluubta ha ka dhimanin. Waalidkaa quluubta ka dhinta, waalidkaan diinka garanaynin. Heerkaa inaan gaarno maanta qof muslimnimo sheeganayo, qur'aana aqaanaa dhahayo, inuu Ilaahay oraahda ku yiraahdo, waxaan anaga kasbanay waay, wax waalidka ka yimid waayo. Runta haddii laisku sheego, haddii waalidka ay nool yihiin. Waalidka hadday dhinteen ay hormareen, dadka kaleo tarbiyadooda haayo, Ilaahay ha ka dhiga dad ilmaha tawxiidkii diinka bara. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inaa idinku canaantay, laakiin wallaahi ma suureyn kara saan ahay. Xaaladeydu aad bay u adag tahay liajli heerka aan marayno oo aan diinkeena ka marayno, heer aan taagannahay annagoo Soomaali ah, muslimiin ah, odhanayno qur-aan baan naqaanaa, 30-ka jusoo qur-aankan garanayaa, haddana Ilaahay baan ku oranayaa haddaad hooyada iga disho diinkan ka baxayaa. Diinka haddaa ka baxda, maxaa Ilaahay agtiisa ugu fadhisaa? Waxba. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Ninkii raba ha gaalooba, kii rabana ha muslima. Ilaahay asagaa yiri haddaa gaalowda cadaab baa kaa horeysa. Maxaa kaa horeeya? Ma jannaad arkaysaa? Ma arkaysid.